Bismillaah, magacaygu waa Istaahil Saxane Maxamed, kana tirsan ardayda dhigatay jaamacadda Golis, baxaysana kuliyadda social work. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan qaybteydii hore ee buugga ee proposalka aan difaacday, insha Allah aan difaacday. Sidoo kale wii hadhsan yahay thesiskaygii dambe. Insha Allah waxaan rajeynayaa in inta dambena ay guul igu dhammaan doonto, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Askari Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ahay ardayda sanadkan baxaysa ee seniorka ee dhigata College of Social Science, gaar ahaan departmentka social work. Waxaan hambalyo u dirayaa si gaar ah ardaydeedii classka hayaankaa 3da sano ku dhow aan soo wada wadnay. Waxaan si guud ugu hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Golis oo dhan oo difaacatay qaarkood proposal defensiga. Waxaana leeyahay nasiib wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Muxsin Ismaaciil Cabdi Suldaan oo dhigta kuliyadda public administrationka, kana mid ah ardayda seniorka sanadka 25 26. Waxaan maanta difaacnay proposalkii saddexdii chapter ee hore. Insha Allah waxaan dareemaynaa farxad, waxaan dareemaynaa meel aanu in badan ku riyoon jirnay inaan soo gaarnay. Ardayda naga dambaysana wax wanaagsan baan u rajeynaa, insha Allahu tacaala.
Bismillaah, magacaygu waa Hibe Cumar Cabdilaahi, ka mid ah ardayda seniorka jaamacadda Golis. Maanta waxaa noo suurto gashay inaan difaacno proposal defensekii. Waxaan ku faraxsanay inuu si wanaagsan oo nabada noogu soo dhammaaday, alxamdulilah.